Habar Jecladana mar haddii lala xidhiidho goobaha ay weliba iyaga gabadha laga doonayo, waxba ma warmeeyaan, ma taataabtaan. Aniguna arabka ma taataabto markayga hore oo reeraan iska ilaaliyo.
Madaxweynaha bedeli doonaa, wuxuu bedeli doonaa dal weyn oo ictiraaf leh, insha Allahu tacaala. Isagana wuu inala fadhiyaayo, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. War baleega, nin raggii waa kii hadalkiisa guntada. Oo anigu inay qaar dee aan jeclayni jiraan, laakiin waar nin walow waa laha sugo, jaaniska waanu siinaynaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Ilaahay baa mahad iska leh xafladdan qiimaha iyo qaayaada isugu keenay ee aada iyo aada u sharafta badan. Wax la idinka gabadh kaa soo doonay 12 fac buu ku ammaanay. Aniguna waa reerahaan loogu jeclahay, reeraha Isaaqa marka la yidhaahdo, reerkani waa reerkaan ugu jeclahay oo waa awowayaasha. Sidaa maanta xafladda u soo maamusheenna aada iyo aad bay noo deeqday, wayba ka heer sarraysaa xafladaha uu isugu iman jiray. Aada iyo aad baa u mahadsantihi. Ugaas Axmed, dee wax kale ma jirto, horta waan ducaynayna. Habar Jecladana mar haddii lala xidhiidho goobaha ay weliba iyaga gabadha laga doonayo, waxba ma warmeeyaan, ma taataabtaan. Aniguna arabka ma taataabto markayga hore oo reeraan iska ilaaliyo wey. Si aada iyo aada u qiimo badan baa gabadhaa nooga soo doonteen, reerkii noogu qiimaha badnaana hadday tahay xag cibaado, xag haddii aan laba leeyahay waxtar, ciddii noogu mudnaydna maanta gabadhii waa ka soo doonteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, annana aad baa nuu soo camir. Ugaas Axmed, arabku markiisa horeba reeraha Isaan ugu qalqaalisan buu ku jiraa. Haddee salaadiin badan baanu ku fadhinay, ninkii inoogu qalqaalisanaa inanta ka doontayna carruurta Allah inoo dejiyo. Intaa hadda aan kaga gudbo halkaa, annaga yarad gabaygii jiheeya inanta intuu ka yidhi baa noogu filan, wax kale laydin weydiin maayo. Hase ahaatee wara saabku markuu soo galay safkiinaasuu salaamay, annaga salaatii waa nala dhaafay. Intaa uu noo ogaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu
Wasalaamu calaykum. Socday madaxweynihii ictiraafka, waxaan ku idhi saddex jeer bay Carabta diyaaraddaabay ilaalinayeen si aanay madaxweynaha ula dhicin, ayay diyaaradda aad u ilaalinayeen Carabtu. Waxaan leeyahay oo waan ku faraxsanay, war Somaliland meel fiican bay ku socotaa ictiraafkeedii bay. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Dadka qaarna markay mikrofoonka qabsadaan baad iska sii cadhoonaysaa ee dadku cadhoodaan. Qaarna markay mikrofoonka ku soo socdaan buu qofku iska farxaya. Ilaahay baa qalbiga maamula, Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqayaa jacaylka intaa leeg dadkayga ii geliyey. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa caruuska iyo caruusadda oo aan ugu ducaynayo ducadii rasuulka, salaantaana ay u dheertay duco: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Intaa ka bacdi salaanta marka caruuska laga tago, madasha qaaliga ah ee ay fadhiyaan siyaasiyiintii iyo salaadiintiiba, salaanta koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha toddobaad ee ku xigi doona Cabdiraxmaan Cirro, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi waxaa kaloo ku xigsiinayaa salaadiintana, waxaan halkaa ka salaamayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa iyagana salaadiinta u salaamaya, iyo ugaaskii Suldaan Siciidba. Siyaasiyiinta kale, hogaamiyaha Kaah baa fadhiya, qof qaaliya, Qabyatire, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Wasiir Yuusuf Kayse, xildhibaanadoo dhan oon u salaamaayo, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, abwaanka abwaanada, Abwaan Jiheeye, kalaasmiidkayga aad baan u salaamayaa, iyo dowladda hoose oo dhan, xoogayii hore saaxiibkay, maayirkii hore Cabdiraxmaan Abtigay, iyo dowladda hoose oo dhan oo u salaamayo, kusimaha maayirka, maayir ku-xigeenka imikana ah Mudane Khadar, iyo xildhibaanada kaleba. Xoogayaha dowladda hoosena si gaaraan u salaamaya, walaalkay aad iyo aad Moosh Cadde. Salaantaa ka bacdi, oonan ciddaan ka tegay aanay cadhoonayn, waxaan maanta kollay aniga kaftan badani maanta ima bannaana, dadka aad u faraxsan maane. Maanta labada reeree isguursaday, wuxuu yidhi gob iyo nasab baa is helay, laba reeroo wanaagsan baa isguursaday. Inankaasi waxaanu ahay mas-uuliyiintii dowladda hoose. Anigu waxaan ahay ninkii Cabdikariin shaqada qoray dowladda hoose. Maantana agaasimuu marayaa, berrina meel ka sarraysuu tegayaa. Dowladdii hoose maanta maayiradii hore iyo kuwii iminka iyo xildhibaanadii oo mawliida xogiyii hore ah iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha oo maayirada soo socdaana ku jiraan, maanta waa la dhan yahay. Agaasimayaashii guud oo isna halkaan ka arkayo, kii baankaba oo halkaan u salaamaya, agaasimaha baanka dhexe ee Somaliland. War maanta looma kala hadhin. Mar hadduu meherku noocaa yahayna, wuxuu sheegayaa inanta qiimaheeda iyo inanka qiimihiisa. Inantana waxay ka soo jeedaa qoys wanaagsan oo ballaadhan oo qiimo leh. Anigu waan jeclay, mar walba waan ku farxaa cidda Habar Jeclada la xidhiidha. Dee Arabkana waa garanaysaanoo waa geedlabkaysaa, Habar Jeclana waa geesiyaashaysaa. Laba reeroo gob oo wanaagsan baa isguursaday, iyo inan iyo inan qiimo leh. Intaa ka bacdi, waxaan daraatoole la socday, Dubay baan ka imid oo ninkii dibadda taguunbaa arkaya intii Somaliland la ictiraafay. Waxaan ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waad farxaysaa marka Somaliland laguu gartaa, madaxa lagugu qaadayaa. Dee dhoofkana waxbaaba ii dheeraayo. Waxaan la socday madaxweynihii ictiraafka. Waxaan ku yidhi, saddex jeer bay Carabtu diyaaraddaabay ilaalinayeen si aanay madaxweynaha ula dhicin, ayay diyaaradda aad u ilaalinayeen Carabtu. Waxaan leeyahay oo waan ku faraxsanay, war Somaliland meel fiican bay ku socotaa, ictiraafkeedii bay ku socotaa, way dhaqaaqday, waynu isku duubannahay, dal baynu nahay. Maalinba ninka talada haya loo daba fadhiisto. Somaliland cuqaasheeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteeda waxaan leeyahay, sida aynu u midaysannayo wanaagsan qarankeenna aynu midaysnaano. Dalkii labaadna berigii hore waxaa yidhi kaartadii saddexaad buu marayay, taa saddexaad lafteeda ictiraafkii kalena lagu dhawaaqayaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha bedeli doonaa, wuxuu bedeli doonaa dal weyn oo ictiraaf leh insha Allahu tacaala. Isagana wuu inala fadhiyaayo, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. War baleega, nin raggii waa kii hadalkiisa guntada. Waan ogay inay qaar dee aan jeclayni jiraan, laakiin waar nin walow waa laha sugo, jaaniska waanu siinaynaa. Wasalaamu calaykum.